Calaamadda C la yidhaahdo, calaashaan D iyo B iyo C ma maqashiyo ee Caynabi waxaa lagu yidhi 33 sannadood C bay ahayd oo ay raalli ku ahaayeen oo abayuusnaayeen calaashaan. Caynabi ama degmada Caynabo markay gobolka Saraar noqoto, haddaad eegto dhulkay xukunto iyo inta degaan ee ay xukunto, horta tacajab baa ku dilaya. Markaanu saaka weynay hal qof oo reer Caynaba ah oo juuq leh, walaa xildhibaan, walaa golo deegaan, walaa maayir, ay abayuusan yihiin oo dilan yihiin. Waxa ii soo baxday 33 sannadood ummadda iyagoo degaanka intaa leega ballacale ay magaaladaasi xukumaysay aqbalay inay sii ahaadaan oo dilaadaan, aqbalay ee raalli ka noqday. Waxaa noo soo baxday inay 33-kan sannadood macal dadkani quluubahaan ay sii u ahaayeen. Haddaad u fiirsato iminka, haddaad u fiirsato magaalooyinka kale, waxay leeyihiin odayaal iyo dumar abaabulan oo tiifiyada markiiba isa soo tuba oo markiiba hadla oo ku hadla afka gobolka, iyagoo aan qabaa'il iyo ummadu kala soconin. Caynabi horta qalbi iyo quluub ahaan ayay sii u noqotay. Magaaladoo keliyiina sii maaha. Ilaahay baan ku dhaartay, macal dadka jooga ayaa qalbi ahaan sii u noqday oo qalbi ahaan u dhintay. Markaad u fiirsato, maxaan u canaananayaa? Si kale u canaanan maayo. 33 sannadood bay aqbaleen inay sii ahaadaan. Markii xildhibaanadii mucaaradka u badnaa ee soo baxay yimaadeen, ayaa xildhibaanadii isbahaysiga in Xaashi iyo Waddani isu tageen. Waxay yidhaahdeen, waraynu Balligubadle iyo Caynaba iyo dhulkan aynu ka dhigno belbiyi, ilaa waxaani caqli maahee. 12-kii xildhibaan ee oday Muuse beeshiisa ahaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, bannaankay uga dareereen subaxii loo codaynayey bannaanka. Waar iga sheergaray haddaad gob tahay oo gaadhsii ummaddan beenta iyo kaadibnimada lagu wado ee qalbi ahaan u dhimatay. Dabadda ayay subaxaa uga dareereen. Ilaaha weyn baan kugu dhaarshay, orodoo soo baadh oo dib u raac, ilaa ma dhinidoo hadda maad dhalanin. Markii ay kooramkiibaa u buuxsamay, cidiba waa isweydiin weyday inay dareereen iyo inay joogaan. Yaa u codeeyey baan ku idhi? Mucaaradkii ina Xaashi ee hururka kaa raggu wata golaha baarlamanka fadhiyey iyo Waddani ayaa u codeeyey oo isbahaysi ahaa. Kooramkii baa u buuxsamay, cidiba waa isweydiin weyday nimankii dareeray ee oday Muuse soo ballansaday ee xaafadooda ahaa. Horta qabyaaladii waa ta heerkaa taagnayd. Waa yahay, waa kooramkii baa u buuxsamay, darajooyinkiina way ku guulaysteen inay kordhiyaan. Halkaa markay maraysay, waxaa loo gudbiyey odayga meesha fadhiya ee aynu dalka u dhiibnay ka soo cararay. Biliis iga faafi muuqaalkan, qodobo badan baan isdul taagi doonaa oo aan ribelay idiin celin doonaa, abdhayd alcashar idinka dhigi doonaa. Waan ka hadlayaa Ood Weyne, Balligubadle iyo Saylacba waan ka hadli doonaa. Macnahaygu maaha inaan xiliga saaran yahay Caynabo qura. Waan idin abdhayd garayn doonaa. Maalintaa Caynaba ay u buuxiyeen musbahaysiga ururka Kaah iyo Waddani, baarlamankii hoos imanayey ama taabacsanaa siyaasadooda, kooramkii waa u buuxsamay oo Caynaba, Balligubadle iyo magaaladii kale ma xasuustaa, soo qora. Waxay sameeyeen, way u buuxsameenoo dabeedna B bay u bedeleen. Isagoo 12-kii xildhibaan ee beesha Habarawal ka joogay, Ilaahay baa Habarawal ka dhigo, magaca beesha waan adeegsanaya, maagis maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bannaankay uga dareereen maalintaa, bannaankay uga dareereen iyagoo ballan ka qabay odayga ama diidaya. Dee waxay diidayaan aynu garan karno, ay qabyaalad, cunfi iyo cuqdad ay ahayd. Halkaa markii xaal marayey, baarlamankii cidiba 12-koodii dareeray waa isweydiin weydi. Kuwii Samaroon, kuwii Habar Jeclo, kuwii Garxajisoo majority ahaa ayaa u codeeyey maalintaa hore. Markii kooramkii u buuxsamay ayaa odayga meesha fadhiya loo geeyo, lagu yidhi, saddexdaa magaalo B baanu u bedelay, siina way haayeen intaasoo sannadood, madaxweyne saxeex. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, wuu diiday. Sanad ka hor bay ahayd malaha. Wuu diiday oo si cad buu u diiday.
Waa Ood Weyne maya, waa B. Ood Weyne horuu B u ahaa. Waayahay, maanta markii xusbiga mucaaradka Waddani iyo waxay caga ku jiitaan yidhaahdeen Gabiilay waanu ka dhigaynaa gobol, maadaamaanu baarlamaankiina gacanta ku hayno, haddaanu isbahaysiga nahay, xusbiga soo socdee odaygan beddelayana aanu nahay, gobolnimada Gabiilay waa siinaynaa, degmooyinka kalena darajooyin wanaagsan baanu keenaynaa. Weliba waxaan kaloo ogahay oo xusbiga Waddani aan hayaa inuu xusbiga Waddani ballan qaaday ama soo waday ama ay socoto inuu yidhi mar haddii Laascaanoo degmadaa la waayey ama dagaal iyo muran ka taagan yahay, intay maqan tahay degmadaasi, gobolkii Sool waxay hoos imanaysaa Caynaba, dhaqaale ahaan, mashaariic ahaan iyo dhammaanteed MCH ahaan iyo sanduuqa JPLG ahaan iyo dhammaan gobolkii Sool waxaa loo magacaabayaa Caynaba. Xusbiga mucaaradkee Waddani baa waday. Waar iga sheergaray haddaad gob tahay, waayo dulmiga war ma eegan karno, dulmigan war ma eegan karno noocan. War ma dameeraynu nahay? War ma daayeer baynu nahay? War waxay sidan ilaa iyo saaka waxaanu eegaynay dadkii u dhashay gobolka, gobollada, weliba gobolka Saraar. Reer Balligubadle way hadleen. Ilaahay abkiina caana ha ku qabto. Waa dad abaabulan, waa dad u diyaara doonistooda, waa dad aan qalbi ahaan u dhiman reer Balligubadle oo qalbi ahaan u abayuusmin oo maskaxda dhiig kaga furay. Ma aha sida dadka yaga qalbiga siida noqday. Ma maqasheen 33 sano Caynabi waa sii? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waxaan odhan karaa macal dadka joogaa siiya oo qalbi ahaan sii u noqday oo qalbi ahaan u dhintay. Waryaa, sida ay u aqbaleen 33 sano iyagoo ballaca gobolka Saraar leeyahay ay.